Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale qaaday tallaabo la xiriira heshiiska badda uu horaanta sanadkan la saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku adkaystay dhaqangelinta heshiiskaasi. Muuse Biixi Cabdi oo hadda ku jira ololihiisa ugu dambeeyey ee doorashada hoggaanka Somaliland ayaa xusay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay hore usii dhaqaajiyaan isla markaana ay fulin doonaan heshiiskaasi sidii marinbiyood ay u siin lahaayeen dowladda Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sidoo kale u sheegay in fulinta heshiiskani ay dana badan ugu xiran yihiin maamulka Somaliland, isagoo carabka ku dhuftay in Itoobiya ay tahay dal muhiim u ah Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa intaasi ku sii daray in heshiiskani ay faa'iido weyn ugu jirto maamulka Somaliland, isla markaana uu muhiim u yahay ictiraaf inay hesho maamulka Somaliland, waa sida hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya hadalkiisa waxaa ka mid ah:
In la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inaguna aynu siino marin biyood, meel deked ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhisan, qaybtaa maanta joogtana inaynu dhammaan howlgelino, libinlaabna aynu u dhisno. Dhaqaalaha ka soo baxaya waa ka aynu u baahan nahay howlaha degdeg aynu kaga baxayno. Maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yaho muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalintii markuu hadla ayuu lahaa, haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno.
Hadalkan madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadaya xilli heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ku aadan Itoobiya la siiyo qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga carootay heshiiska Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi, waxayna ay tilmaantay inuu xadgudub uu ku yahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.